Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Som Cooking. Asxaabi, maanta waxaa rabaa inaan nooga faa'iideeyo wax yar oo maasha Allah ah. Maanta waxaa rabaa inoo sameeyo xumus, insha Allah. Daawasho wanaagsan. Ujeedii, meeshan waxaa ku haystaa xumus, diirta xumuska aan ka sameyn lahaay. Waa kana magaceeda, waxaa la dhahaa chickpeas. Waa midda waxaan soo qaatay oo gasaca ku jirto oo diyaarka ah. Waxaa haystaa jab liin ah, laba xabo oo tuun ah, wax yar oo baraf ah iyo cusbo yar iyo mashiinka aan ku shiidan lahaa, insha Allah. Hadda isku dardarayaa, ila socda. Marka koowaad waxaa ku shubanayaa xumuska aan ku shubanayaa oo biyaha kasoo miiray, waa arkeysiin. Waxaa ku darsanayaa barafkii, wax yar oo baraf ah waxaa ku darsaday. Waxaa ku miirayaa liin dhanaan, wax yar oo liin dhanaan aa ku miiray. Waxaa kaloo ku darsanayaa wax yar oo cusbe ah, ma badno, wax yar oo cusbe ah ku daray, insha Allah. Hadda waxaa ku darayaa toonta. Hadda waxaa ku darayaa toontii iyo waxaa kaloo idinka hilmaamay inaan ku daro geedkan aan ku darayaa. Isagana waxaa la dhahaa daxiin aa la dhahaa, waa arkeysiin, daxiini aa la dhahaa, insha Allah. Marka ugu dambeysa, marka aan shiido kadib aan ku darayaa, haddana aan kusii shiidaya, si fiican ugu sii shiidaya, wuu noo dambeynaya, insha Allah. Toonta iyo waxyar cusbo, waxyar baraf ah, liin dhanaan iyo xumuska isku shiidanayna, digirta oo chickpeas isku shiidanayna halahaas, insha Allah. Waa aragteen markaa shiiday. Hadda waxaa sameynaa, waxaa ku darayaa daxiiniyadii ugu dambeysay idin tusinaya oo marka ugu dambeysa ku daraya idin dhahay, wax yar ku darayaa oon saasoo badneen, waa arkeysiin. Haddana xoogaa kale ku shiideynaa, maasha Allah. Markaas wax waaba dhamaaday oo wax dhib badan maahan. Waa kana hadda. Waa kana asxaabey, marka uu shiidmay oo ujeediyay, maasha Allah, wuu dhamaaday, saan kusoo baxay, maasha Allah, macaanta malaysan kartid. Asxaabey, waa kana markaa noo soo diyaariyo xumuskii, saan kusoo baxay, maasha Allah. Quruxdaas maxaa ka dhigi laheedeen? Waa wax yaroo fudud, kariskaaga baahnayn, maasha Allah. Rooti ku cuni kartaa, wax alla waxaa rabtida ku cuni kartaa, insha Allah. Ka faa'iideysi wacan.